Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal aad u qaraar oo xilligan ka soconaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamo daabacsan Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan oo saaka waa berigii bilowday ayaa ilaa iminka waxa uu ka soconaya degmada Baardheere, gaar ahaan xarunta degmada, iyadoo dhowr jiho magaaladu ay ka weerareen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda waxay sheegeen in weerarkan ay soo qaadeen ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ee Jubbaland, kuwaasi oo rabay inay la wareegaan xarunta maamulka degmada. Ninkan aad aragtaan oo ahaa gudoomiyihii degmada Baardheere ee dowladda federaalka Soomaaliya magacowday ayaa lagu dilay weerarkii saake, waxaana la soo warinayaa in ciidanka Jubbaland ugu horreynba ay toogteen gudoomiyahan cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magacowday, kadibna halkaas uu ka bilowday dagaal aad u culus. Maamulka Jubbaland oo war soo saaray waxay sheegeen in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku soo qaadeen ciidanka maamulka Jubbaland, halka dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedu ay ku eedeysay in Jubbaland ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe ay weerar ku soo qaadeen fariisimaha xarunta degmada. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan gacanta ku haya degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana la soo warinayaa in xaaladda ay faraha ka sii baxayso. Dadka deegaanka iyo saraakiil ka mid ah kuwa ciidamada dowladda federaalka ayaa inoo sheegay in daryanka madaafiicda noocyadooda kala duwan ay isku adeegsanayaan dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya, waxaana ciidanka maamulka Jubbaland ay garab ka helayaan ciidankii Itoobiyaanka ay halkaasi ku sugnaa. Saanad military oo aysan haysan ciidanka Jubbaland ayaa lagu dagaalamayaa dhankoodu marka la eego, waxaana la soo warinayaa in hubkaasi ay leeyihiin ciidanka Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ilaa iminka lama xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka Baardheere ee saaka ka dhacay, waxaana la soo warinayaa in ilaa iminka dagaalku uu ka soconayo xarunta degmada. Meesha la isku haysto ee xudunta ah waa in xarunta degmada lala wareego, dowladda iyo Jubbaland ayaana isku haysto, waxaana hadda difaacyo adag ay ka dhex qodan yihiin xarunta degmada. Inkastoo ciidanka Jubbaland ay banaanka ka joogaan xarunta degmada, haddana ciidanka dowladda ayaa la sheegay in dhowr jiho ay ka weerareen oo ay kadibna gacanta ku dhigeen. Ciidanka Jubbaland oo markii hore jab weyn la kulmay ayaa dib u soo rogaal celiyay, waxaana ay weerar culus mar kale ku soo qaadeen xaruntii degmada, maadaama ciidanka dowladdu ay fariisimo u ahayd. Warar kala duwan ayaa sidoo kale sheegaya in ciidanka Jubbaland ay helayaan gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo mar kale raba inay dib u qabsadaan ama ay gacanta ku dhigaan xarunta looga arrimiyo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland ayaa waday qabanqaabo culus iyo abaabul ciidan, taasi oo gobolka Gedo oo dhan uu ka bilaabay deegaanada uu kaga sugan yahay, waxaana arrintaasi Axmed Madoobe u qaabilsanaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa sidoo kale lasoo warinaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya, ay si wadajira dagaalka uga qayb qaateen oo saakay ay jab weyn gaarsiiyeen ciidanka maamulka Jubbaland. Inkastoo dhinacyadu khasaarahooda rasmiga aan iminka la ogaan karin, haddana waxaa hadda dadku deegaanku ay soo warinayaan in ilaa saakay ilaa iminka ay socoto rasaas culculus oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, waxaana labada dhinac ay ku loolamayaan qabsashada xarunta degmada ee Baardheere looga taliyo, maadaama Jubbaland ay rabto in maamulkii iyadu ay soo magacowday halkaasi geyso, iyada oo dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya maamulkii ay soo magacowday, gaar ahaan gudoomiyihii degmada ay usoo magacowday, lagu dilay weerarkii saakay. Waxaana dowladdu laftirkeedu ay rabtaa in Baardheere uu ka taliyo ama uu la wareego maamulka ay soo magacowday. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharci muhiim ah oo kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto muhiimad gaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga xeerka shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo horey u soo ansixiyeen labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xeerkan waxa uu muhiim u yahay in la xaqiijiyo xuquuqda shaqaalaha iyo in la abuuro jawi shaqo oo cadaalad ah, kaasi oo ku salaysan mabda'a sinaanta iyo xorriyadda shaqaalaha. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin goobaha shaqada, iyada oo la ilaalinayo danta guud iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixa sharciga xeerka shaqada Soomaaliya. Sharcigan ayaa markii ugu horreysay 52 sano kadib waxaa wax laga bedelay dhammaan isaga qaybihii uu lahaa, iyadoo isbeddel iyo casriyeyn ay ku samaysay wasaaraddu. Sidoo kale sharcigan waxa uu la jaan qaadayaa hanaanka dowlad dhiska ganacsiga xorta ah ee dalka ka hanaqaada iyo xaqiijinta iyo sidoo kale xaqsiinta shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya si waafaqsan diinteenna suuban iyo xeerkeena caalamiga ee shaqaalaha. Dowladda Soomaaliya meelaha ay ka liidato waxaa ka mid ah xuquuqsiinta shaqaalaha dowladda, taasi oo loo sababeynayo shaqaale yari, balse waxaa u dheer tixgelin la-aan iyo madaxda qaranka oo ah kuwa mas-uuliyad aanu iska saarin shaqaalaha dowladda iyo kuwa u shaqeeya xarumaha dowladda way leedahay.
Wasaaradda ama wasaaradaha dowladda ay leedahay ee Soomaaliya ee jooga shaqaalaha 5 ilaa 4 sano ilaa 3 sano iyo 2 sano oo wax mushaar aan qaadan ayaa lagu arkayaa qaar ka mid ah xarumaha ay dowladdu leedahay, taasi oo dhibaato weyn ku ah shaqaalahaasi, iyadoo la filaya in sharcigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu seexay uu wax weyn ka bedela, maadaama madaxda qaranka aysan waxba ka qaban sanadihii lasoo dhaafay arrintan dhibaatada ku haysa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka cusub ee raba in mar kale ay dib usoo baxaan. Arrimahaasi waxaa lasoo warinayaa in mar kale ay fursad weyn u abuureyso tallaabooyinkan, ayna arrintani dhibaato weyn ku noqon karto ummadda Soomaaliyeed, maadaama mar kale ay rabaan inay wax badan ka bedelaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa mar kale waxa ay noqonaysaa mid dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo Trump uu ka baxayo ballanqaadyo badan oo uu sameeyey Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu bishii hore la wareegay xilka, isagoo ku celceliyey ballanqaadkiisii ku saabsanaa soo afjaridda dagaalada dad waa dhaxalgalka ah ama dhaxalgalkii ugu weynaa wuxuu noqon doonaa nabadoonnimo, ayuu yidhi khudbadiisii caleemasaarka. Sanado badan Trump waxa uu isku muujinayay inuu kasoo horjeedo dagaalada, isagoo marar badan ku faanayay dadaaladiisa lagu joojinayo dagaalka aan dhammaan. Hase yeeshee, Sabtidii lasoo dhaafay Trump waxa uu sare u qaaday dagaalka uu ugu dheeraa ee Mareykanka uu ku jiray, isaga oo duqeyn ka fuliyay Soomaaliya, taasi oo lagu dilay tiro aan cayineen. Dembiilayaashan oo aanu ka helnay godad ay ku dhumaalaysanayeen waxa ay khatar ku ahaayeen Mareykanka iyo xulafadeenna, ayuu Trump ku qoray baraha bulshada. Duqeyntu waxay burburisay godadkii ay ku noolaayeen, waxayna dishaa argagixisayaal badan iyada oo aan waxyeelo loo geysan shacabka, ayuu mar kale yidhi. Trump waxuu intaasi ku daray in duqeynta ay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan argagixisada ISIS ama argagixisada Dacish oo qorsheynaya weeraro, kaasi oo maamulka Biden uu ku guuleystay inuu beegsado, inkastoo sanado badan ay isku dayayeen inay bartilmaameysadaan. Fariinta aanu u direyno ISIS iyo dhammaan kuwa doonayo in ay weeraraan Mareykanka waa waan idin dili doonaa, waan idin heli doonaa, waan idin layn doonaa, ayuu mar kale ku dhawaaqay Donald Trump. Africom iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay si wadajira ugu shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirka khawaarijta. Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika, Africom loo yaqaan, ayaa sheegay in duqeynta laga fuliyey isla jaanqaad dowladda federaalka Soomaaliya, balse sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta The Independent ama Intercept waxa uu sheegay ama uu ka hadlay in uu codsaday in magaciisa la qariyo, waxaana uu xusay in maadaama uusan fasax u haysan la hadalka saxaafadda. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya si aada u yar looga sii digay weerarkan. Africom ma aysan xaqiijin hadaladii Trump ee ku saabsanaa in weerarku uu bartilmaameedsaday godad, islamarkaana sarkaalkan sare ee ISIS la doonayay muddo dheer ah oo lagu dilay weerarkaasi, ama in dadka la dilay ay qorsheynayeen weeraro dhanka Mareykanka ah. Ma hayno wax xog oo dheeraad ah, ayay tiri afhayeenka Africom Kelly Cahalan oo la hadashay The Intercept. Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale uu diiday inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah ama faala rasmi ah. Ma hayno wax war ah oo aanu idin siino marka laga reebo hadalka madaxweyne POTUS iyo war-saxaafadeedka wasaaradda difaaca ee DoD, ayaa lagu yidhi email Aqalka Cad uu diray The Intercept. Africom waxay sidoo kale ku celiyeen hadalkii Trump, isagoo sheegay inaysan jirin wax dad rayid ah oo lagu waxyeeleeyey duqaantii ka dhacday buraha Galgala Sabtidii lasoo dhaafay. Duqeymaha Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa mar kale dib loo abaabulaya, iyada oo sanado badan kadib Mareykanka iyo Soomaaliya ay wada shaqeynayaan. Baaritaan uu sameeyey The Intercept sanadihii 2023 waa 23-kii iyo sanadkii kale ayaa lagu ogaaday in duqeynta Mareykanku uu ka fuliyey Soomaaliya bishii Abril 2018 ay dishay ugu yaraan saddex qof, waxaana suuragal ahayd in la dilay ilaa shan qof oo ay ku jiraan Lul Daahir Maxamed oo 22 jir ahayd iyo gabadheeda Maryam, waa Maryam Shilow Muuse oo 4 sano jir ahayd. Xilligaasi Africom waxay ku dhawaaqday inuu dilay shan argaxiso, isagoo ku adkaystay inaysan jirin wax dad rayida oo lagu dilo weerarkaas. Baaritaanka The Intercept waxa uu muujinayay in weerarka laga fuliyey xeerar dabacsan oo wasaaradda difaaca ay codsatay, islamarkaana Aqalka Cad ee Trump uu ansixiyey, iyadoo aan cidno weligeed loo ciqaabin dilalka dadka rayidka ah. In ka badan 6 sano, qoyska Luul iyo Maryan waxay isku dayayeen inay la xiriiraan dowladda Mareykanka oo ay ku jiraan isku day ay sameeyeen iyagoo adeegsanaya bar internet oo Africom u sameysay cabashada khasaaraha rayidka, balse wax jawaaba kama aysan helin. Mareykanka waxa uu duqeymo ka waday Soomaaliya tan iyo ugu yaraan 2007-dii, balse weeraradu waxay aada u kordheen xilligii Trump intii udhexeysay 2007 ilaa 2017-kii, oo ay xilli hore George W Bush iyo Barack Obama. Ciidamada Mareykanku waxay fuliyeen 43 duqeyn oo guud ahaan Soomaaliya marka inta la shaaciyey.
Xilligii Trump, Africom waxa ay fulisay sidoo kale Soomaaliya markii loo eegay in ka badan 200 oo duqeyn ah oo ka dhana Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Xilligii Biden, Mareykanka waxa uu fuliyey 39, waa 39 ama 39 weerar oo 4 sano gudahood ah. Kooxda Daacish ee Soomaaliya waa urur yar oo ka howlgala buraha Golis ee gobolka bariga Puntland. Ma jiro caddeyn muujinaysa in kooxdaasi ay awood u leedahay inay weerarto Mareykanka in kale. Arbacadii, Trump waxa uu baraha bulshada ku faafiyey muuqaal laga duubay duqeyntii Sabtidii. Muuqaalkan oo laga qaaday diyaarad dulmaraysa goobta la beegsaday waxa uu muujinayaa bartilmaameedka la haysto ka hor inta uusan qarax xoogan dhicin, taasi oo keentay in uu samaysmo uuro madow kadib duqeymaha iyo weerarada ay fuliyeen. Mowqifka Trump ee Soomaaliya ayaa sidoo kale aada loo fiirinaya. Inkastoo uu horey u fuliyey duqeymo badan, Trump waxa uu horey ugu dhawaaqay inuu shaki badan ka qabo joogitaanka Mareykanka ee dagaalka Soomaaliya dhammaadkii muddaxileedkiisii koowaad. Trump waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada Mareykanka laga saaro guud ahaan Soomaaliya, laakiin wasaaradda difaaca ee waddankaas ayaa si tartiib tartiiba u hirgelisay amarkan, waxaana markii dambe la ogaaday in ciidamada Mareykanka aysan si buuxda uga bixin dalka, xitaa markii la sheegay in la kala qaaday ciidamada. Afhayeenka Africom, Colonel Jares Carnes, waxa uu qarin ciidamo kooban ay weli sii joogaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey Mareykanka duqeyntii Sabtidii. "Waxaan u mahadcelinayaa Mareykanka taageeradooda joogtada ah la dagaalanka argixisada," ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska oo si gaara uu u ammaanay madaxweyne Trump. "Hogaankaaga geesinimada leh, mudane madaxweyne, ee dagaalka ka dhanka argixisada waa mid si weyn loogu mahadcelinayo guud ahaan Soomaaliya," ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Mahadcelinta madaxweyne Trump waxay ku soo aadeysaa iyadoo Soomaaliya ay bishii hore heshiis hal sana ah ay ku kacaya 600,000 la saxiixatay shirkadda lobbying ee ka shaqeysa ee fadhigoodu yahay Washington DC oo lagu magacaabo BGR Group, iyada oo laga cabsi qabo in maamulka Trump uu hoos u dhigo wada shaqeynta military uu la leeyahay guud ahaan Soomaaliya. Warqada loo gudbiyey waaxda cadaaladda Mareykanka ee BGR waxa ay ku sheegtay in doorku uu yahay inay xoojiso islamarkaana ay sii laba jibaarko xiriirka iyo isgaarsiinta ay la leedahay saraakiisha iyo go'aan gagaarayaasha Mareykanka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, babahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.